Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya mucaaradaad xoogan oo dalka ka bilowday iyo jahwareer xoogan oo ka jira Villa Soomaaliya. Xogta arrinkaas ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku mari laayihiin tallaabada laga qaadayo dowladda Kenya kadib socdaalkii Axmed Madoobe. Maxaa loogu dhegan yahay hay-adda sirdoonka ee Kenya ee uu agaasimaha ka yahay Nuurdin? Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. War uu soo saaray Farmaajo iyo guddiga doorashooyinka oo tallaabooyin qaaday ayaa sidoo kale caawa qeyb ka noqonaya falanqeynta wararka habeennimo. Waxaad naga daawanaysaan barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena ee daawadaha hilmaamin. Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku marila oo markaasi si aada isugu diidan aragtiyo la xiriira tallaabada ay tahay in laga qaado dowladda Kenya oo si toosa uga xadgudubtay madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kadib markii uu halkaasi gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo diyaarad gaar ah ay ka qaaday magaalada Kismaayo iyada oo geysay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo haatan uu ku sugan yahay, islamarkaana kulamo gaargaar ah uu la qaadanayo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya, jaaliyadda Soomaaliyeed. Halkaas waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan isaga oo markaasi sameynaya dhaqdhaqaaqyo ay hore dowladdu kaga xanibtay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka carootay tallaabada ay dowladda Kenya dalkeeda ugu fasaxday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si aada isku hayaan. Axmed ayaa gaaray halkaasi Sabtidii. Kenya waxay Axmed Madoobe ka caawisay in waxba kama jiraan laga soo qaado waarankii soo qabashada ahaa ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay duldhigtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in ay si deg dega iskaga wareysteen nuuca ay noqon karto jawaabta dowladda Soomaaliya ee la xiriirto safarka Axmed Madoobe ku tegay magaalada Nairobi, balse waxaa lasoo dusiyey in ay go-aan ka gaari waayeen arrinkan. Ra-iisul wasaaraha ayaa lasoo wariyey inuu qabo in qaadka la joojiyo si cadaadis loo saaro Kenya, in la yareeyo loo yeero safiirka Soomaaliya u jooga Nairobi, in safiirka Kenya Muqdisho u joogo wadatashi loogu diro dalkiisa. Laakiin madaxweynaha ayaa taas aada u laqin, sida ay ku waramayaan ilo ka tirsan Villa Soomaaliya. Joojinta qaadku waxay ahayd hub ay Soomaaliya ku cabsin jirtay Kenya, laakiin maadaama uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dan shaksi ah ku qaba ayaa la leeyahay arrintan waa uu iska diiday. Xamse isagu maadaama uusan faa'iido badan oo shaksi ah ka helin qaadka, wax fudud oo cadaadis dhalin kara ayay la tahay joojinta. Weli dooda qodobkan ma dhammaanin, laakiin dad badan ayaa u arka in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in arrintan ay ka dhabayso. Doodii u socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriirtay safarka Axmed Madoobe ayaa dhalisay in markaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ilaa iyo hadda go-aan waara ka qaada waayo arrinkan. Macnaha lagu aaday dhinaca si ayaa waxa ay tahay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay jawaab deg deg ah. Geesta kale, agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka Kenya NIS Nuurdiin Xaaji ayaa loogu baaqay inuu iscasilo kadib sababo la xiriiro afduubyo iyo dad la waayey meel ay jaaniyo cirib dhigeen. Falkan oo dalka Kenya kusoo badanayay muddooyinkii dambe, waxay ololeyaal ku baaqeen inuu iscasilo Nuurdiin, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxay dalka Kenya. Hay-adda Justice Alliance, iyada oo sii marinayso isuduwaha hay-adda ee Kennedy Omulo, ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in NIS ay lala xiriiriyo afduubka.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war deg dega ayuu ka soo saaray amuuraha murugsan ee dalka ka jira. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dalku galay marxalad siyaasadeed oo ay ku gadaaman yihiin khataro badan, kadib markii maanta guddiga doorashooyinku ay soo saareen war culus. Madaxweynihii hore oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in qallaaso siyaasadeed uu dalka wax u dhimi karayo, taas oo hadda ay ku howlan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu intaa ku daray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in tallaabooyinkan ay yihiin dhammaantood kuwo laga baaqsan karo oo ay tahay in laga digtoonaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu kula taliyey in ay qaadaan tallaabooyin lagu adkeynayo xasiloonida guud ee dalka, islamarkaana loogu turayo qaranka Soomaalida oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadba meel marayay. Khilaafka siyaasadeed ee culus ayay cagaha la sii gelaysaa Soomaaliya. Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo in ka badan 100 xildhibaan ayaa gasha seefta kala baxay, kuwaas oo banaanka isdhigay iyaga oo mucaarad ah. Muqdisho ayaa martigelinaysa siyaasiyiin badan oo u tafaxiidanaya sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ula faltami lahaayeen. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayaa weli qasan. Fahad Yaasiin oo kol sii horreysay fariin usoo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey in labada khilaafkan gudaha iyo kan dibadda uu mid uun xaliyo, maadaama waqtiga uu haray uusan labadaba ku suuragelin karin xalkooda. Faragelin xoog leh oo arrimaha dibadda ayaa ku socota dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falanqeeyaasha ayaa qaba in saaxiibtinimada Itoobiya iyo Kenya marnaba aysan meel dheer jirin. Jubbaland iyo Puntland oo gudaha ah ayaa dagaalkoodu waxa uu yahay mid gasha seefta kala baxsan. Intaa waxaa dheer dagaal beedo gobol walba ka taagan, islamarkaana qeyb walbaahi ay dowladda ku eedeynayso waxa dhacaya. Arrimahan ayaa waxa ay yihiin kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay u caala-eed. Falanqeeyaasha ayaa soo jeedinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu qaado tallaabo deg deg oo arrimahan la xiriirto, si markaasi uu kaga baaqsado in fashilkiisan mucaaradku ay fursad u arkaan, iyaga oo markaasi la golo imaanaya wararkii ugu dambeeyey ee markaasi arrimaha la xiriira. Daawade, halka aada naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aada nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u taha muuqaalkayna, ha hilmaamin sii share gari oo saaxiibada la wadaag.